Yo guys, kusoo dhawaada channelka Migos Anime.
Assalaamu calaykum saaxiib yaal, waan idin salaamiyey. Waxaan iila gelinaa dib u dhaca, laakiin maanta waxaan ii wadaa xalqadeena saddexaad aa muddada sugayseen. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddii aan hore nolol joogtin, like saar. Si aanu sii wadnay qeybaha xiga. Hadal badan idinlama daahinayo, aan si toos u bilaabna xalqadeena.
Waxay markaas ka codsanaysaa inuu ka caawiyo inuu xiro dharkeeda. Markuu Shirota yar hakado, ayay u sheegtaa inuusan aad u adkaan. Takamine waxay leedahay awood qarsoon oo ay waqtiga dib ugu celin karto iyadoo adeegsanaysa dharka gaarka ah. Awooddan ay u isticmaashaa inay kaalinta ugu sareysa dugsiga gaarto ee ay noqoto gabadha ugu caansan. Shirota wuxuu noqdaa qof ku qaabilsan arrimaheeda, isagoo boorsada wata oo ka caawinaya markay u baahato. Kadib Takamine gacantiisa ayay qabataa iyadoo kaftan iyo ciyaar hadal ah kula hadlaysa, taas oo Shirota ku reebtay yaab. Waxay u sheegtaa inuu noqon doono qof ay ku maaweelato. Isla markaas laba askari oo FBI ayaa gudaha soo gala, waxayna Shirota u sheegaa in la xirayo sababtoo la xiriira wixii Takamine uu ku sameeyey. Wuxuu arkaa Takamine oo dhool cadaynaysa iyadoo hal ilmo ka socoto sidii qof shar leh. Shirota ayaa markaas hurdada kasoo toosa isagoo sariirtiisa ku jira. Wuu nafisaa markuu ogaado in wax walba ay riyo ahaayeen uuna xabsi ku jirin. Isla markiiba wuxuu helaa fariin. Markuu aqriyo, Takamine ayaa u sheegaysa inuusan soo daahin iyadoo markii uu helo fariinta, Takamine waxay usoo dirtaa sawir oo kaftan ah oo u muuqdo inay maaweelinayso. Markuu dugsiga yimaado, Shirota weli wuu yaabaya wixii dhacay. Wuxuu rajeynayaa in wax walba ay riyo ahaayeen, uusan mar dambe la kulmin Takamine iyo awoodeeda waqtiga. Si lama filaan ah, Takamine ayaa gadaashiisa kasoo muuqata oo salaanta, taas oo si weyn ugu naxisa Shirota. Ardaydii ag joogeen way yaabaan iyagoo aan rumaysan karin in Takamine oo ahayd gabadh ugu caansan dugsiga ay la hadasho Shirota. Takamine waxay Shirota ku amartaa inuu yimaado qolka golaha ardayda, iyadoo u sheegaysa inay rabto inay arrin kala hadasho. Markaas ayuu Shirota u raacaa qolka. Markii Shirota galo qolka golaha ardayda, Takamine ayaa soo dhaweysaa. Shirota wuxuu xasuustaa wixii maalintii hore dhacay, taasoo ka dhigaysa inuu yaro walaco. Takamine waxay u sheegtaa inaysan u baahnayn inuu si adag ula dhaqmo, maadaama ay yihiin lamaanayaal oo iskaashanaya. Hadalkaas wuxuu Shirota xasuusinayaa waajibaadkii ay siisay. Kadib Takamine waxay u turtaa boorso, waxaana u tiraahdaa inuu furo. Markuu furana, Shirota wuxuu la yaabay inuu gudaha ka helay dhar gaar ah ay leedahay. Takamine waxay markaas u sharaxdaa in boorsadaasi ay qayb ka tahay shaqadiisa cusub, maadaama uu yahay qof u qaabilsan inuu alaabteeda mar walba diyaar u haayo. Dhammaan dharka ku jira boorsada Shirota waxaa laga rabaa inuu mar walba la socdo, maadaama uu yahay qofka u qaabilsan arrimaheeda. Takamine waxay sheegaysaa in tani muhiim u tahay in awoodeeda waqtiga isticmaasho markay rabto inay qalad saxdo. Waxay sidoo kale u sheegtaa in markay awoodda isticmaasho, Shirota uu isla markiiba ka caawiyo inay wax walba dib u diyaariso sidii hore. Shirota wuxuu ku doodaa in arrintaas ay adag tahay, wuxuuna soo jeediyaa in shaqadaas lagu sameeyo xilliyada nasashada markay dadka kale aysan joogin. Laakiin Takamine way diidaa, sababtoo ah waxay rabtaa inay awoodda isticmaasho marar badan oo kala duwan. Si ay awooddeeda u isticmaasho marar badan, Takamine waxay u baahan tahay in arrimaheeda gaarka ah marar badan dib u hagaajiso. Waxayna Shirota ugu digtaa in haddii uu diido dib u bedeli karto wixii ay hore u samaysay si ay ugu badbaadiso xabsiga. Shirota markuu taasi maqlo, wuxuu ballan qaaday inuu dadaalkiisa ugu fiicnaan sameyn doono. Takamine waxay u sheegtaa in haddii uu shaqadiisa si fiican u qabto ay siin doonto abaalmarin weyn oo xitaa ay kuriyoon karin. Kadib si lama filaan ah, Takamine waxay lugtiisa ka hormarisaa, taasoo Shirota ka dhigaysa inuu dhul ku dhaco. Marka uu dhul ku dhaco, Takamine waxay u sheegtaa in Shirota uu abaalmarin ahaan u fulin karto rabitaankiisa ugu weyn. Si kastaba ahaatee, waxay sheegaysaa inay jeclaan lahayd inuu Shirota uu si dhab ah ugu raaxaysto shaqadiisa uu iyada uu qabanayo. Inkastoo ay ka xishoonaysa arrimaha dhacay, haddana kama xuma in Shirota uu arkay sirteeda. Shirota ma rumaysna hadalkeeda, wuxuu ku eedeeyay inay isku dayayso inay maskax ahaan samayso ugu yeelato. Takamine waxay qaratay inaysan isku dayaysan inay sidaas samayso. Markii dambe, intii ay fasalka joogeen, Shirota wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo xaaladaha kala duwan ee Takamine awoodeeda waqtiga uu isticmaasho. Macalinkii wuxuu Takamine ka codsaday inay buugga akhrido gabayga. Takamine waxay si qurux badan u akhrisaa iyadoo erey kasta micnaheeda muujinaysa. Markay dhammaysa, macalinka wuxuu ammaanayaa sida wanaagsan ay u akhriday. Shirota wuxuu isleeyahay Takamine runtii aad bay u fiican tahay, wuxuuna u malaynayaa inaysan awoodeeda waqti marar badan isticmaali doonin. Laakiin markaas dabeel ayaa gudaha fasalka soo gasha. Macalinka wuxuu ardayda ka codsadaa inay daaqada xiro. Si lama filaan ah, Takamine waxay istaagtaa Shirota, waxayna u sheegtaa inay rabto inay dhacdada dib u bilowdo. Shirota arrintaas aad buu ula yaabaa. Hortooda dhammaan ardayda, Takamine waxay isticmaashaa awoodeeda gaarka ee waqtiga, taasoo ka dhigaysa inay dhacdadii dib ugu celiso bilowgii. Shirota iyo ardaydii kale waxay mar kale ku noqdaan waqtigii ka horeeyay akhrinta gabayga. Markii macalinku Takamine mar kale ka codsaday inay gabay akhrido, waxay akhrinaysaa si ka duwan sidii hore. Markii waxay akhrinaysaa si fiican ula jaanqaadaa dabaysha gudaha fasalka ka socota. Akhrinteeda quruxda badan waxay Shirota iyo ardaydii kale ku abuurtaa dareen ah inay ku laabtaan waqtiyadii hore, xilliyadii nolosheeda ahayd mid fudud. Dhammaantood waxay si yaab leh u daawanayaan Takamine iyadoo dabayshuna ka dhigaysa bandhigeeda mid aad u cajiib ah. Takamine waxay heshay sacab xoogan oo ay ka heleen dhammaan ardaydii fasalka. Markii Shirota eegto, waxay ugu dhool cadaysaa sidii guul leh, sidii ay ugu sheegay in awoodeeda darteed tahay qof ay ugu fiican. Shirota wuxuu markaas fahmayaa in haddii Takamine awoodda isticmaasho xitaa waxyaabo yaryar, isaga laga rabo inuu markasta caawiyo diyaarinta dharkeeda. Taasina waxay u muuqataa shaqo aan dhammaanaynin. Isla waqtigaas, Takamine waxay kubadda warqad ah ku tuurtaa Shirota iyadoo kule inuu dhaqso u dhaqaaqo. Shirota wuxuu garwaaqsanayaa in la gaaray waqtigii waajibaadkiis gudan lahaa. Markaasuu hareeraha eegaya, wuxuu isleeyahay way adag tahay inuu Takamine. Shirota wuxuu go'aansadaa inuu sugo ilaa waqtiga nasashada, maadaama ay u muuqato inaysan jirin fursad kale. Laakiin Takamine hore ay qorshe usii samaysatay. Waxay masiihi dhigtaa dhulka hortiisa, taasoo uga calaamadanaysa inay iska dhigto inuu masax qaadanayo, islamarkaa uu hawshiisa qarsoodi oo u dhammaystiro. Shirota marka hore wuu lalabeeyaa, laakiin wuxuu xasuustaa in Takamine awood U leedahay inay adeegsan karto dhacdooyinkii dib u soo celiso, taasoo hore uga caawisay inuu ka fogaado dhibaato weyn. Darteed, isagoo aan doorasho badan haysan ayuu dhaqaaqaa Masaxi. Wuxuu jeebka soo bixiyaa, wuxuu si qarsoodi ah u diyaariyaa, kadibna wuxuu u tagaa Masaxi isagoo iska dhigaya inuu qaadanayo, laakiin markii uu hubiyo inaan qofna eegeynin, isagoo si dhaqsi ah u dhameeyey, Shiroda wuxuu si qarsoodi ah u dhameeyaa hawshii Takamani, kadibna wuxuu ku noqdaa kursigiisa. Markuu hubiyo cidna insan ogaanin wuxuu dhacay, wuxuu si hoose ugu farxay inuu hawshii qabtay, laakiin markuu Takamani mar kale eego, wuxuu ogaadaa in dharkeeda aan si fiican loo hagaajin, taasoo keentay in mar kale uu khasmo. Takamani waxay calaamad u muujisaa inuu Shiroda mar kale hagaajiyo. Shiroda wuxuu markaas fahmay in Takamani ogaatay dhibaatada, balse ay sugayso inuu isaga caawiyo isla markaas. Macalinku wuxuu bilaabay inuu ardayda magacooda u yeero, isagoo buugaagtooda dib ugu qaybinaya. Shiroda wuxuu ka walwalaa in mar kale Takamani ay hore u tagto, dharkeeda si lama filaan ah ugu qaldami karo, taasoo dhaawici karta sumcaddii ay dugsiga ku lahayd. Wuxuu ka baqayaa in Takamani ay isku daydo inay dadka kale ku qanciso in isagoo sababtaas arrintaas ahayd, taasoo isaga ka dhigi karta qof lagu eedeeyo. Isla markaas Shiroda wuu xasuustaa hadalkii Takamani oo ahaa inay xishoonaysay wixii dhacay, balse aysan dhibsanayn inuu isaga arkay. Markii uu taas xasuustay, Shiroda wuxuu go'aansaday inuu Takamani caawiyo. Markuu magaca Takamani lagu yeero, Shiroda ayaa hor istaagaa si uu buugaagta usoo qaado. Macalinka wuxuu la yaabaa sababta uu hore ugu soo baxay, laakiin Shiroda wuxuu been sheegaa inuu si qaldan u maqlay magaca Takamani oo u mooday in magaciisa la sheegay. Maadaama uu hore u jooga, macalinka wuxuu u codsadaa inuu Takamani buugeeda u geeyo. Markuu buuga u dhiibo, Takamani waxay mahadcelisaa Shiroda. Wuxuu markaas isweydiiyaa sababta uu go'aansaday inuu ilaaliyo Takamani oo caawiyo, inkastoo ay marar badan ku adkeysatay shaqadiisa. Markuu isku dayay inuu meesha ka dhaqaaqo, Takamani waxay ka joojisaa inuu tago, iyadoo ku amraysa inuu si fiican u hagaajiyo dharkeeda. Shiroda wuxuu sameeyaa intuu awoodi karo si uu arrintaas u saxo. Isla markiiba magaca Shiroda ayaa la yeeraa, taas oo ka naxisa. Kadibna dhacdadaas labadooduba waxay mar kale ay kulmaan qolka golaha ardayda. Shiroda ayaa sheegaya sida ay Takamani u tahay qof aan caadi ahayn, laakiin Takamani waxay u sheegtaa inuu ahaa imtixaan uu hubinaysay wax uu awoodi karo. Shiroda wuxuu weydiiyaa waxa ay sameyn lahayd haddii uusan bogeeda u soo qaadin. Takamani si degan ay ugu jawaabtaa inaysan arrintaas ka fikirin, sababtoo ah waxay ogtahay in asigu kalsoonaan karto. Kadib Takamani waxay Shiroda weydiisaa sababta ugu caawiyay inuu badbaado xaaladda ceeb keeni lahayd. Shiroda isagaba ma garanayo sababta uu sidaas u sameeyey, wuxuuna bilaabaa inuu ka fikiro. Su-aasha Shiroda jawaab uma hayo. Takamani waxay ku kaftantaa inuu laga yaabo inuu doonayo inuu noqdo qofka kaliya u eg sirteeda, balse Shiroda wuu diidaa inuu ka jawaabo. Takamani waxay hadda fahmaysaa waxa uu ka fikiraya, waxayna sheegtaa inay ka faraxsan tahay inuu si weyn u daneeyo arrimaheeda. Kadib Shiroda wuxuu isaguna Takamani weydiiyaa sababta ay markii hore u samaysay falcelin aan caadi ahayn. Takamani waxay ka xishootaa su-aashaas, waxayna ugu amartaa inuusan mar dambe arrintaas soo hadal qaadin. Maalintii xigtay, markii cashirku dhammaado, macalinka wuxuu Takamani ka codsadaa inay soo ururiso.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogeena halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu inimiga jecel oo la wadaagto commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal ka heshid.
5000
Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddaba aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.